Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Dagaalkii ugu cuslaa oo hadda si toosa uga soconaya buraha gobolkaasi Bari.
Badan baa la duqeeyey. Duqeyntaasna waxa weeye horumar weyn baa laga gaaray nimanka, dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo qiiq badan oo ciidamadu ay heleen. Ciidamadu wadooyinkii ay kusoo carar lahaayeen iyo meelihii ay soo mari lahaayeen iyo iyihii biyaha intaba.
Ciidamada ammaanka Puntland oo godadkii ugu daatay kooxda argagixisada, halkaana ku dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaadkii ugu tira badnaa oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Daacish. Dagaalku meelaha uu ka soconaya iyo saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland oo ku dhawaaqay inay godoomiyeen buuraha Calmiskaad, meelihii ay mari jireenna ciidamada ammaanka Puntland hadda ay ku sugan yihiin, halkaana godoon ay ku jiraan, duqayn iyo dhulana lagu garaacayo kooxdaasi. Dagaalku meelaha uu ka soconaya iyo khasaaraha guud ee loo geystay kooxdaasi ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay inay ka qayb qaadato dagaalka ka soconaya buuraha gobolkaasi Bari oo aysan ku eegan maamulka Puntland, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku dhawaaqay inuu si aada u taageersan yahay dagaalka ka soconaya gobolkaasi Bari, isagoo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka soconaya gobolkaasi Bari. Mucaaradka Soomaaliya oo abaabulaya qorshe ka dhana dowladda dhexe ee Soomaaliya kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey in dastuurkii Soomaaliya uu ku tuntay, sidoo kalena dhulkii dowladda uu xaraashayo. Qodobadaas soo faahfaahsanayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like, dhabartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeennan sida joogtada ah halkan wala socda. Aynu ku bilaabana oo qodobada ugu horeeya ee dagaal iyo duqeymo culus ayaa hadda si toosa uga soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, kaasoo ay wadaan ciidamada ammaanka Puntland, halkaana ay ku wajahayaan howlgalkii ugu cuslaa oo kooxda argagixisada ay kula dagaalamayaan. Wararka ka imaanaya buuraha gobolka Bari ayaa sheegaya in dagaalkii ugu cuslaa halkaasi uu ku dhex marayo ciidamada ammaanka Puntland iyo kooxdaasi argagixisada. Ciidamada ammaanka Puntland oo howlgalka lagu magacdaray Hillaac halkaasi ka wada ayay saacadihii ugu dambeeyey isku haleeleen buuraha fog ee Calmiskaad, halkaasoo la sheegaya hadda inuu isku horimaad culus ku dhex marayo ciidanka ammaanka Puntland iyo kooxda ka tirsan Daacish ee argagixisada. Waxaa la sheegayaa ciidamada ammaanka Puntland saacadihii ugu dambeeyey in ilaa iyo shan goobood ay la wareegeen oo saldhig u ahaa kooxdaasi, halkaana ay ugu daateen. Waxaana ciidanka ammaanka Puntland ay warbaahinta ugu soo bandhigeen godadkii ay kooxdaasi ku dhumaalaysan jireen oo ciidamada ammaanka Puntland ay dultaagan yihiin. Howlgalka la dagaalanka argagixisada ciidamada ammaanka Puntland, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee buuraha Calmiskaad ee dagaalku ka soconaya, waxa uu sheegay in guud ahaanba ay godoomiyeen kooxdaasi argagixisada meelihii ay mari jireen, ciidamada ammaanka Puntland hadda ay fadhiyaan buuraha Calmiskaadna goodoon ay ku yihiin iyo dhula laga garaacayo, sida uu sheegay, howlgalkii ugu cuslaana halka uu ka soconayo.
Badan baa la duqeeyey. Duqeyntaasna waxa weeye horumar weyn baa laga gaaray nimanka, dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo qiiq badan oo ciidamadu ay heleen. Ciidamadu wadooyinkii ay kusoo carar lahaayeen iyo meelihii ay soo mari lahaayeen iyo iyihii biyaha intaba waxa weeye ciidamadeena jooga.
La dagaalanka argagixisada ee ciidamada ammaanka Puntland howlgalkan hogaaminaya Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed in ciidamada ammaanka Puntland ay halkaasi ku dileen horjoogayaashii ugu tira badnaa iyo maleeshiyaad u dagaalamaya kooxdaasi, isagoo shaaca ka qaaday in ay ciidamada ammaanka Puntland toogteen saacadihii ugu dambeeyey dhowr iyo 20 ka tirsan maleeshiyaadkaasi Daacish oo ay iskugu jira horjoogayaal iyo weli kooxdaasi. Waxa uu shaaca ka qaaday in dhowr iyo toban ay yihiin ajaanib, sidoo kalena qaar kale oo Soomaaliya oo horjoogayaala ay ku jiraan. Waxa uu intaasi ku daray ciidamada ammaanka Puntland in howlgal cir iyo dhula halkaasi ay ka wadaan. Wararkii ugu dambeeyey halkan ka helna waxay sheegeen in ilaa iyo laba jiho dagaalku uu ka soconayo, ciidamaduna ay saacadihii ugu dambeeyey deegaano hore la wareegeen. Waxay isku dayeen in ciidamada ammaanka Puntland ay jidgooyeen u dhigtaan oo halkaasi ay ku hakiyaan howlgalka baaxadda leh halka ka soconayo, laakiin way u suurtagal weday kadib markii ciidanka ammaanka Puntland uu ka feejigaan khataraha iyo dhagarta ay maleegayso kooxdaasi, guud ahaanba ay ka dulboodeen miinooyinkii ahaanba halka ay ku fashiliyeen miinooyinka halka ay dhigeen iyo weliba jidgooyadii halka ay u dhigeenna. Saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland hogaaminayo oo ah kuwa khibrada deegaankana si fiican u kala yaqaana ayaa la sheegaya inay ka caawiso howlgalka uu guuleysto, maalmihii ugu dambeeyena guulo fara badan ciidamada ay ka gaaraan. Duqayn culus ayaa lagu garaacayaa fadhiisimada kooxdaasi ay ku leedahay buuraha fog ee gobolkaasi Bari, waxaana la sheegayaa in dadkii shacabka ahaa ee deegaanadaas kaaga dhawaa guud ahaanba halkaasi ay iskaga soo barakaceen, dowladdu ay ka taliso ay soo adeen, halkaana ay iskugu hareen Ciidamada ammaanka Puntland oo kor ay ka taageerayaan diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga iyo sidoo kale kooxdaasi argagixisada ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaya. Godadkii ay ku sugnaayeen ee ku yaalay dhulka hoostiisa ayaa lagu garaacaya gantaalo cirya dhula. Halkaana waxaa la sheegayaa in qiiq iyo ura isqabsanayso oo kooxdii halkaasi ay ku jiri kari weyday. Walba waa laga fadhiyaa, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Puntland ee la dagaalanka argagixisada, isagoo sheegay in howlgalkii ugu cuslaa uu ka soconayo deegaankaasi. Ugu dambeeya halkan keenna waxay sheegeen ciidamada ammaanka Puntland jihooyin badan ay ka fadhiyaan buurahaasi. Puntland waxay sheegtay in howlgalkan lagu soo afjaraya kooxdaasi oo aysan istaawo doonin ciidamada ammaanka Puntland iyo kooxdaasi argagixisada. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Elias Lugatoor oo warbaahinta kula hadlay Garowe waxa uu sheegay in Puntland iyo shacabkeedu ay go'aanseen inay iska dulqaadaan kooxdaasi oo aysan dib iskugu dhowran doonin. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxaa loogu baaqay inay ka qayb qaadato howlgalka culus ee halkaa ka soconaya. Haddii ay ka aamustana, dowladda dhexe ee Soomaaliya ceeb ay ku tahay. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo waxgaradka waxay ugu baaqeen in Puntland aan lagu eegan dagaalka ay kula jirta kooxdaasi oo dhul Soomaaliyeed qayb ka mid a uu ka soconayo dagaal uga soo horjeeda argagixisada, kaasna ay wajahayaan ciidanka ammaanka Puntland iyo shacabkooda isgarabsanaya. Waxaana dowladda dhexe ee Soomaaliya loogu baaqay inay ka qayb qaadato dagaalka culus ee lagula jira kooxdaasi. Haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya ka aamusto dagaalka soconaya, waa ku ceeb ayaa, maadaama dhul Soomaaliyeed uu ka soconaya dagaal culus oo argagixisada looga soo horjeedo. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa si weyn u taageeray dagaalka lagula jiro kooxdaasi, isaga oo sheegay in shacabka Puntland iyo weliba dowladda Puntland ay si weyn ugu taageersan yahay in dagaalkaasi ay ku qaadaan kooxdaasi. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka culus ee lagula jiro kooxdaasi. Waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya inuu si weyn u taageersan yahay in dagaal culus lala galo kooxdaasi, waxa uuna dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqay inay ka qayb qaadato dagaalka lagula jiro kooxdaasi. Dhul Soomaaliyeed ayuu dagaalkaasi ka soconayaa, waxaana ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya madaxdeedaba inay ka qayb qaataan dagaalkaasi lagula jiro kooxdaasi argixisada ah, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. La bogaadinaya maamulka Puntland iyo shacabka oo howlgalkaasi nafurnimada ku jira, iyadoo ciidamada ammaanka Puntland saacadihii ugu dambeeyey guulo weyna gaadheen, waxaana u rajaynayaa howlgalkaasi inuu guul kusoo dhammaaday, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda argixisada ayaa waxa uu marayaa meeshii ugu sarreysay, iyada oo deegaano hor leh ciidamada ammaanka Puntland saacadihii ugu dambeeyey ay qabsadeen, halkaana ay ku dileen horjoogayaashii ugu tira badnaa oo ajaanib iyo Soomaali iskugu jira. Waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni hadda howlgalka uu ka hagayaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, oo dagaalkaasoo uu ciidamada ammaanka Puntland iyo saraakiisha kala socda howlgalka ay ka wadaan deegaanada buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Howlgalkan oo lagu magacdaray Hillaac ayaa hadda waxa uu ku socdaa sida darle, iyadoo ciidamadu saacadba saacadda ka dambaysa guulo horle ay gaarayaan. Ciidamada ammaanka Puntland oo howlgalka lagu magacdaray Hillaac halkaasi ka wada ayay saacadihii ugu dambeeyey isku haleeleen buuraha fog ee Calmiskaad, halkaasoo la sheegaya hadda inuu isku horimaad culus ku dhex marayo ciidanka ammaanka Puntland iyo kooxda ka tirsan Daacish ee argagixisada. Waxaa la sheegayaa ciidamada ammaanka Puntland saacadihii ugu dambeeyey in ilaa iyo shan goobood ay la wareegeen oo saldhig u ahaa kooxdaasi, halkaana ay ugu daateen. Waxaana ciidanka ammaanka Puntland ay warbaahinta ugu soo bandhigeen godadkii ay kooxdaasi ku.